Xadiidkeena 28aad, can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa tasaalu, kama zuuleyso, daa'ifatun, qolo ama koox oo min ummati, ummadeyda ka mid ah, qaa'imatan, inay tahay mid ku taagan ama u taagan, biamri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa iyo diinkiisa. Laa yaduruhum, ma dhibo, man, qofkii, khadalahum, garabkooda ka baxa, qofkii khayaano oo garabkooda ka baxa ma dhibo wey. Walaa man, iyo cid, khaalafahum, oo khilaafo, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, amrullaahi, ilaahay amarkiisa iyo nasrigiisa iyo guushiisa, wahum, ayagoo, daahiruuna ah kuwa sareeyo, cala annaasi, dadka dushooda ka sareeyo. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu bishaareynayaa ummaddiisa in aan laga wayneynin koox ama qolo oo u taagan Allah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa iyo diinkiisa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa faafiso, ilaaliso, xifdiso kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidoo kale dadka barto oo ilaaliso oo ku dhaqanta. Nabigu wuxuu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: kama zuuleyso koox oo ummadeyda ka mid ah ama gruub oo ummadeyda ka mid ah ama dad oo ummadeyda ka mid ah, kuwaasoo ku taagan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa oo diinkiisa. Laa yaduruhum man khadalahum, mana dhibaayo qofkii khayaano garabkooda ka baxa, yacni qofkii u hiilin waayo oo cadowgooda ugu hiilin waayo, garabkooda ka baxa, qofkaas oo kale waxba kuma dhibaayo wey, wayna u dulqaadanayaan, guushii nasrigan way helayaan. Sidoo kale wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: walaa man khaalafahum, iyo qofkii khilaafo, qofkii garab maro diinka ay haystaan, sunnada ay ku dhegan yihiin, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay haystaan, qofkii garab maro kaas oo kale waxba kuma dhibi kara wey, ilaa uu ka yimaado Allah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa, guushii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo nasrigiisa ilaa uu ka yimaado, amaba tii Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa ay u timaado. Dadkaasay kama zuulayaan inay Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa u taagan yihiin. Wahum daahiruuna cala annaas, dadkana inay ka sareeyaanna kama zuulayaan wey. Mar walba ayagaa dadka ka sareeyo, maadaama diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay difaacayaan, sunnada nabiga ay difaacayaan, diinka ay ku dhaqmayaan, mar walba ayagaa dadka ka sareeyo. Qofkii khayaano ama qofkii garabkooda ka baxo iyo qofkii khilaafaba, kaas waxba kama tari karo. Dhibaatadiisa iyo balaayadiisa asiga unbay dhibaysaa mooye, ayaga marna ma dhibaysa wey. Marka waa bishaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u bishaareynayo muslimiinta wey, la doonaayo inay diinkooda haastaan, inay diinkooda ku dhaqmaan, inay diinkooda ka warqabaan, marna aysan hawadooda raacin, diinkooda aysan ka tagin wey.